Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii la magac baxayay Gedo Maanta, oo aynu ku faaqidno amuuraha gobolkaasi ku xeeran dhinaca siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha. Gedo Maanta inta badan baryahan waxaynu ku faaqidnaa ismariwaaga siyaasadeed ee udhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Arrintaasi ayaan qaada dhigi doonaa. Sidoo kale gobolka Gedo waa gobol aada qani oo ah runtii, oo Ilaahay uu ku manaystay webiyaal waaweyn oo hareeraha ka mara, dhulbeereed oo daaqsintooda aada u fara badan tahay, xoolaha nool, macdan iyo dekado qalalan. Gobolkan waxa uu inta badan udhexeeyaa siyaasadaha ishardiya ee qaarna kasoo bulqada dhinaca Kenya, qaarna dhinaca dowladda Etoobiya. Reer Gedo waa dad aada u ayaan badan, laakiin maalmahan dambe waxaa ku socdo arrimo siyaasadeed iyo xagaldaacin. Arrimahaas aynu maanta ka hadli doonaa. Barnaamijkan waxaa igu martiya Nabadoon Muuse Sheekh Maxamed Xaadle oo ka mid ah nabadoonada gobolka Gedo, haddana shaqo u joogo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Nabadoon, kusoo dhawow Airo TV.
Waan dhowaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Gobolka Gedo waxaa soo food saartay dhibaato weyn oo baaxad leh, dhibaatadaas oo wejiyo badan leh. Dhibaatadaas waxaa weeye markii dowladdii hore ay burburtay, waxaa weeye waxaa soo baxay madaxweynahan hadda talada hayo oo Xasan Sheekh laleeyahay. Wuxuu u geystay gobolka Gedo dhibaato weyn buu u geystay. Waxay rabeen ayagoo tabanahaya dhibaatooyin fara badan gobolka Gedo inay ka madax banaanaadaan xagaldaacinta iyo dhibaatada uu ku hayay Axmed Madoobe. Markaasna ay tirsadeen dowladda, ay yidhaaheen dhibaataan hayso, waxaana haysa daryeel la-aan. Gobolkan Gedo wuxuu haysano toddoba degmaan nahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax qabasho tahay, hadday wax loo qabto oo tahay, Ilahay kuma qaatay, baalkii buundooyinka go-ay, wax qabasho la-aan bay tirsadeen. Marka waxaan barnaa bay dheheen inaan kaba go-no hoos tagna annaga yaan rabnaa. Axmed Madoobe iyo waxaa wada shiray asaga madaxweynaha hadda. Aniga madaxweyne kusheeg baan u aqaanaaba, maba u aqaan madaxweyne. Madaxweynaha asaga sheeganayo waxaa weeye uu sameeyey, wuxuu Ilaahay kuma qaatay Gedo ka raray ciidamadii amniga, wixii hub Geda yaalluu raray, wax alla wixii istimaaciga ahaa oo nolol oo Geda taalloo dhan buu la dagaalamay. Wuxuu kala tuuray guddiyada ijtimaaciga oo shaqaynahayay, dadweynaha u shaqaynahayay. Wuxuu kala tuuray hay-adihii caalamiga ahaa oo ka shaqaynayay Gaduu tuuray. Wax alla wixii oo dhan buu kala daadiyey. Markii wixii oo dhan uu saas ku sameeyey oon codsigii iyo Gedo iyo odayaashii iyo nabadoonadii uu gaashaanka ku dhuftay oo wax alla wuxuu Gedo o dhan uu sameeyey, yaa haddana ayadii oo saas ay tahay buu Gedo reer Gedana iska samraayey. Wuxuu hoos geeyey oo yidhi ilaa ilaa Axmed Madoobe yaad hoos tegaysaan, Axmed Madoobe waa inaad la shaqaysaan. Waa la aqbalay oo Axmed Madoobe waa lala shaqaynayo, Jubbaland lagama gu'i karo kolkuu yidhi. Waa iska aamusnay, waa iska samirnay, annagoo dhibaato fara badan oo walba qabnay baan haddana sida ayadeed ku dulqaadanay. Haddaan nahay annaga odayaasha Gedo, waa ka hadalnay, waan wax kastoo aan qaadanay waa shaqayn waaye. Markaan arrintaas aan samaynay, haddana waxaa la weeyey guddigii ka shaqaynahayay gobolka Gedo yuu kala tuuray, qaar Kismaayuu ka tuuray, qaar baa ka tuuray, gobolka o dhan ba wuu xagaldaaciyey Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu sidaas sameeyey Axmed Madoobe, haddana wuxuu sameeyey oo soo dirsaday gobolka Gedo usoo dirsaday nin la yidhaha Cabdullahi Shimbir. Waxaa laga soo geliyey magaalada Madheera, waxaa lagu soo geliyey oo ku soo galay gudihiisa ku maray maxaa la yidhaha Biki Biki. Bal arag arrintaas, gobolka Gedo Garbahaarey buu usoo magacooda oo Cabdullahi Shimbir. Bal arag siyaasadahan isdiidan oo iska hor imaanaya, arag waa madaxweynuu sheeganaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sameeyey markii uu sidaas sameeyey buu haddana Cabdullaahi Shimbir oo Axmedoobe meesha u keensaday oo gobolka Gedo yidhi adaa ka barasaab, oo gobolkii la keenay. Haddana mar kale yuu wuxuu isku dayey, Ilaahay kuma qaatee, waa kii weeraray Jubbaland oo weerar kusoo qaaday ciidamadii dowladda iyo ciidamadii kale iska hor keenay, labadii shacabku isku baabiyey. Intaasoo shacab baa waxay ku dhinteen ciidamadii oo meeshii lagu dagaalamahayay, lagu hardamahayey. Marka ciidamadii intaas oo shacab ayaa ku naf weyday, intaasoo xoolaha ku nafbaxday, intaasoo maalaha ku burburtay, intaas oo Ilaahay kuma qaatee dekey ceelashii laga cabayay biyaha yaa gantaaladii uu ridahayay lagu dhaceen. Ciidamadii intaasoo dhiba geystay oo u geystay meesha la yidhaaho magaceeda muxuaha, waxaa la yidhaahaa waa meesha badda u dhaweyd oo ahayd.
Raskamboni.
Raaskamboni. Intaasoo shacabana ku rabaxday, ceelkii biyahana la gubay, dhibaatadaas ku dhacday. Shacabkaas dhibkaas loo geystay mas-uuliyaddiisa yaa qaadahayo? Oo Jubbaland waxaa qaadahayo Xasan Sheekh Maxamed. Shacabkaas la baabi'iyey, dadkaas baalkii magdhow lagama bixinin, isbitaal looma dirin, waxba lagama qabanin. Asagii ma imaanin oo ma dhihin dadkaan andalaayay baan magdhow ku bixinayaa. Meeshii bay dadka ayageed ku baabeen oo ku baasan yihiin, hantidooda iyo maalkooda lagu burburiyey. Mar labaad way usoo laaba haddana gobolka Gedo dhexdiisa wuxuu hadda ka wado.
Intaadan gobol Gedo hadda usoo noqon, waxaa jirta mar ugaaska guud ee beelaha Mareexaan uu ugu baaqay madaxweynaha gogol inuu Garbaharey u dhigay. Arrintaasna madaxweynaha ma samayn. Ka nabadoonna ahaan hawshaasi sidee idin taabatay? Maxayse ahayd falcelintiinu?
Waxaa weeye arrintaas gogoshaan ka samaynahayaa Gedo intuu yidhi oos ku baaqay oo waaska Gedo ku baaqay oos gaashaanka ku dhuftay, ayadana xanuun badan bay nagu abuurtay. Waxay nagu abuurtay qalbijab. Intaas waxaa noo dheer Gedo oo sameeyey annaga wax afarti buundaba waa burbureen. Afarti buundo Gedo waa burbureen. Afarti Gedo buundo madaxweynihii Soomaaliya uu sheeganayaa nooma imaanin, ra-iisul wasaaraha qacan kurimiskaa nooma imaanin, wax noo yimid male. Marxuum weeye oon matalahay, Daarood oo dhan buu matalahayaa baa laleeyahay. Waa nin asaga oo wax u yeerinayo, kolba meeshuu rabo wax igu qorhaya leeyahay wey. Nin aan mas-uuliyadda annaga naga ah ama Daaroodnimo wax nagu qabanahayo ama side ama Daaroodnimo wax nagu qabanaya ma aha. Nin asaga qalinkiisa ku shaqeynaya, waxaas yeel, waxaas yeel, saas yeel, waxuu yidhaha waxa inaan ku shaqaynin wey. Asaga qalinkiisi naguma shaqaynin oo waxa naguma qabanin. Ra-iisul wasaarihii uu qacan kurimiskaas haystayna waxa nooma qabanin. Dekedihii, afartii dekedood sidii bay ku banaan yihiin maanta oo aan Ilaahay kuma qaatay hantidanada iyo maalkanaga iyo geelanagi ku baaba'a. Oo maalin walba inta laba neef, saddex neef meel xun la saaro, maalin doonku sheega yaa shan neef, shan neef oo geela ku baktinaysaa. Markuu intaas noo geystay oo baaqi uu soo joodiyey ugaaska Sade uu gaashaanka ku dhuftay, hadduu haddana mar labaad wuxuu noo soo unkay oo noo soo abaabulay inuu ciidamo waa soo raray dhaho gobolka Gedo oo naga qaado xasiloonida iyo jiritaanka naga inuu dhumiyo oo noo naga qaado, maaragtay, wax la yidhaaho naga dhigo qaxooti naga dhigo rabaa. Marka waxaan u sheegaynaa caalamka.
Waayahay, intaadan taa ka gudbin, mar haddii arrimahaasi ay jiraan, xagaldaacintaasina ay dhacday, nabadoonadii gobolkaa tihiin, waxaa dhowaan gobolka yimid madax qaarna Jubbaland ka socdaan, qaarna dowladda federaal ka socdaan. Qaar baa Garbaharey dhigtay baroosinka, qaar baa Doolow deganaa. Idinku intaad isu tagteen, ma isku daydeen inaad wiilashaasi aada nabadoonada u tihiin ee madaxda ah inay cagaha meel isugu wada duudaan oy danta gobolka ka shaqeeyaan? Arrintaa ma isku daydeen?
Dadka iyaga waa la isku dayay. Dadna waa dad wax laga qaban karo, waxna waa waxaan laga qaban karin. Horta sideedaba waxaan yaabnay oo annaga hadda Daarood ahaan badna haysato waa mushkilo cadiya ma ahe. Annaga wax alla wixii Ilaahay kuma qaatay ee masbal ahaa oo qacan kurimis ahaa oo Daarood ku dhex jiray, ninkan wax anaga u tababaray waa aqoon waaye. Waxaad moodaa inuu annaga wax intaasoo sano annaga xataa aan aqoon waxay waxtarkood wixii o dhan ba asagaa yaqaanay, wixii o dhan buu soo aruursada. Annaga mid oo Ilaahay kuma qaatay awal hore u ahaa Jubbaland joogi jiray oo la shaqeynaya Axmedoobe oo Axmedoobe cayriyey yuu noo keenay, kiibuu hadda noo soo diray. Wuxuu yidhi gobolka Gedo waxaan rabaa inaad gacanta soo geliso, gacanta ii soo geliso. Gobolka Gedo ma aha naaga la Ilaahay kuma qaatay la hoynahaya ma aha. Waa dad nabadoonno leh oo ijtimaaci leh oo intaasoo ogaas leh. Ma aha gobol gacanta gacan kurimis lagu waxaynayo. Waxaa weeye qayb waxay wadataa Etoobiya oo annaga nagu jiritaanka naga khatar ku ah oo cadow soo jireen ah ku aha Soomaaliya oo xabaal waradeed degmada Beled Xaawo ka sameeyey Etoobiya ay samaysay ay ku yaalaan. Xanuunkaas isaga ah Xasan Maxamuud qayb buu ka yahay oo xagga Etoobiya ah. Sababta uga yahayna waa sida tan. Waxaa weeye Etoobiya madaxweynuu sheeganahayaa inay dowladna maamusho, dalkanaga kusoo xadgudubto asagoo dowlad sheeganayo oo annaga Etoobiya dalkanaga iyo jiritaankanaga ay khatar geliso oo kolba ayadoo cilmo wato dalkanaga soo gasho, waa arrin dalka Soomaaliya annaga khatar nagu ah oo diintanada khatar ku ah. Arrintaas waxaan ku dhaleecaynahayaa Xasan Sheekh Maxamuud, asagaa mas-uuliyadda ka arrinta ayada. Waxaa kaloo jiro siyaasadahan ishardinahayo oo isdiidan waxaa wato intaba Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uulka ah. Sida ay ugu tahayna sida tan waay. Wuxuu keenay guddoomiye degmay meeshaan lahayd, maamul bay lahayd, magaaladan xasilooni bay ahayd, ciidamo iswato oo diyaarado uu kusoo dejiyey Iyo wuxuu keenay iyo guddoomiye lagu magacaabay meesha oo lacag uu ku bixinayo leeyahay guddoomiyaha kale rida, midka aniga isoo raaca lacagtaasaan siinayaa ee meesha lagu magacaabo. Maxay keentay lacagta ayadeed? Marka waa isweydiin. Ugu yaraan 50 qof baa dhimatay oo ku meyday meesha ku dhimatay. Intaas ayada ah mas-uuliyaddeeda waxaa qaadahayo Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga hadda kolkii la yidhaaho nabadoon ahaan ra'yigayga la yidhaaho, waxaan u jooda u aqoonsanaya Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye UNC.
Waa gartay.
Yaan u aqoonsanay.
Waayahay, runtii ra'yigaaga iyo aragtidaada waad u madax banaan tahay. Waxaan doonaynaa qaybihii ugu dambeeya barnaamijkan ku jirnaa. Nabadoonnada ayaad ka mid tahay. Gobolkan wuxuu u baahan yahay arrin iyo talo. Waxaa jira aqoon-yahano, waxaa jira siyaasiyiin, waxaa jira dad dhaqaalayahan oo gobol ka soo jeeda. Sidee baad u dooneysaan inuu gobolkan u ekaado? Xalka aad u haysaanna muxuu yahay dadka?
Insha Allahu waxaan rabnaa gobolka Gedo in laiskugu yeero Baar Dheere, inaan laga iskugu tago gabo, inaan gogol dhigno Baar Dheere, inaan ka hortagno dhibaatada iyo jallaafada uu Xasan Sheekh Maxamuud u wado, aanan ka hortagno ciidamaha la daabulaha in gobolka Gedo aan loo keenin ciidanka asaga aan Geda la keenin, xasiloonidan laga dhuminin. Nabadoonada arrintaas baaq baan u dirnay. Haddana mar labaad baan rabaa halkan inaan ka joodiyo. Waxaa weeye meesha la Garbahareyna shir baa la iclaaminayaa oo Ilaahay kuma qaatay inaan laga hortago ninkaan la yidhaaho waxa uu wato Xasan Sheekh Maxamuud. Garbahareyna ciidamo aan la keenin, Beled Xaawana aan la keenin, Doolowna aan la keenin. Arrintaas baan gaashaanka inaan u duruuran rabnaa oo aniga aan qabaa oo oday nabadoono badan ila qabaa, inta ayadahoo waxgarad ahoo sidana waa ila qabaan. Marka ciidamadaas ayagaa in laga joojiyo gobolka Gedo yaan ku baaqinaa. Waa qodobka kalena waxaa weeye gogol nabadeed baan rabnaa inaan dadweynaha iyo xoolahanaga iyo naftanaga iyo ciziganaga iyo sharafkanaga aan ilaalino oon shirno oon Gedo iskugu tagno Garbahaarey hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno gobolka Gedo noloshiisa iyo siyaasaddiisa maanta meesha ay marayso oo u saaran yahay inuu hadaan ka duulo qar u saaran yahay. Waxaa weeye waxaa ku hardamaya siyaasado isdiidan oo midba midda kale ee ka hor imaanayso. Waxaa marka rabnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan siyaasadahaas ayaga ah saa uga soo tabixi lahayn, aan hawsheeda aan qabanqaabino oo Ilaahay hadduu Ilaah aan galno.
Waayahay, shirarka aad ku baaqday waxaa jira dad badan oo qurba joog oo gobolka kasoo jeeda oo runtii ama waddankan Kenya ama wadamada reer Yurub ku nool ba ku jiraan inay kasoo qayb galaan shirarkaasi talada lagu arriminayo gobolka.
Waan soo joodin rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho dal iyo dibadba in laga shira arrinta gobolka Gedo maanta taal oo ku habsatay. Waa arrin khatarteeda leh, waa arrin aan loo dulqaadan karin in maanta Gedo ciidamo lagu daabulo oo xasiloonadanadii annagoo buundooyinkanagi naga go'naayeen oo dhibaato baaxad leh awalna haysatay oo dhibaato fara badan ay nagu haysatay oo xagaldaac fara badan nagu haysatay, in maanta haddana nagala dhumiyo annaga jiritaankan iyo xasiloonidanada iyo ammaankanaga wax lagu khatar la geliyo, arrin la qaadan kara ma aha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeri doonaa.
Afmeerin. Ikaada weli waa ii dhimanta.
Haye, ku
Waxaan rabaa marka baaq baan diri rabaa. Aniga baaq baan diri rabaa. Waxaan u diri rabaa indheer garatada qurba joogta side. Waxaan u diri rabaa, horta waxaan u diri rabaa awal waxaan diri hayaa Daarood Ismaaciil.
Ko.
Daarood Ismaaciil, Daarood Ismaaciil maskax uu maanta ku shaqaynahayo ma jirto. Maskaxdiisu waa dhunsantaha. Waxay ku dhunsantahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday Khaatumo, wuxuu diiday Puntland, wuxuu diiday meesha la yidhaaho Jubbaland. Ma garanaysaa? Marka maxay meeshaas maxaa ka muuqanahay? Waxaa ka muuqanayso inuu la dagaalamahayo siyaasaddii USC inuu soo celiyey oo 91-ka inuu soo celiyey. Marka siyaasadda ayada ahayd shacabkii inuu laayo. Hadda fiiri meeshaa la yidhaaho Leelkase iyo Sacad dagaal baa hadda ka socda. Meesha la yidhaaho Caabudwaaq iyo Dir qoryuu iskugu dhiiba, dagaal baa ka socda. Meesha la yidhaaho Ilaahay kuma qaata ee Abgaal iyo Xawaale dagaal baa ka socda. Meesha la yidhaaho Ilaahay kuma qaata bahashidi Hirshabeel dagaal baa ka socda. Meesha la yidhaaho Ilaahay kuma qaata, bal fiiri meesha la yidhaaho Jubbada Hoose waa taad arkaysa dagaal buu ka socda. Meel hadda Kulbiyow la dagaal buu ka wadaa. Marka dagaalkii dalkii oo dhan wuxuu ku jiraa khatar weyn baa soo koosaartay. Midaas mid waxaan u leeyahay Daarood baan la hadlayaa. Daarood waxaan leeyahay lugaha isku duwo, khatar weyn baa siyaasadan iyo magacay jiritaanka Daarood soo food saartay. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatooyinka uu wado oo qaybiyo xukun dadka inuu baabi'iyo, shacabkanagana uu baabiyey.
Taas horta Daarood baan leeyahay, dal iyo dibad baa ha tashado, wax la yaqaana ha ka soo baxa Daarood. Maxaa soo haray? Annaga Gedaan ka hadlaa usoo noqonaya siyaasadda Gedo maanta ay ku shaqaynahayo oo taal. Waxaan usoo jeedinahayaa odayaasha Sade meel kastay joogaan inay arrintaa shir deg deg ah oo gobolka Gedo in laskugu imaado, shir deg deg inuu Gedo laskugu imaado, Gedo shirkaas asaga ah lagu soo laga hadlo waxa jiritaanka gobolka Gedo oo iska hor imaadeen siyaasado isdiidan isardinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb mas-uuliyaddiisa hogaaminayo, in Ilaahay kuma qaatay arrintaas aan ka hortagno. Waxaan oga hortagi lahayn inaan iska aragno, ka tashanaan rabnaa.
Insha Allah.
Insha Allahu. Sidaas man aniga Ilaahay baan ku baaqahayaa, dheergaradka sidaan ugu baaqahayaa. Waxaan kaloo u baaqahayaa ugaaska Caabud Waaq. Ugaaska Caabud Waaq waxaan ugu baaqahayaa, Allaha khayr siiyo, nin jiro oo qiimo la weeye, waan jecel lahay, khayr Allaha siiyo. Ugaaska Caabud Waaq waxaan ugu baaqahayaa arrinta maanta ka jirta Gedo inuu ka qayb qaato oo dhibaatada Gedo lagu hayo, ciidamada lagu daabulahayo, sida aan oga hortagi lahayn inuu waxeeyo. Waxaan kaloo ku baaqahayaa in laga hortago ciidamada Etoobiya, lugtana ayna soo saarin gobolka Gedo, inta ku jirtana laga saaro. Taasna waa ku baaqahayaa. Waxaan ugu baaqayaa gobolka Gedo in jiritaankiisa iyo noloshiisa iyo siyaasadiisa aan isku xirnaano oon ka hortagno cid alla inta isku daydo inay jallaafo u geysato. Mana aqbalino, mana qaadanino in Ilaahay kuma qaatay siyaasado isdiidan ay ka shaqeeyaan Gedo, mana aqbalino.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa Nabadoon Muuse Sheekh Maxamed Xaadle oo runtii maanta nagu soo booqday studioheena Airo TV. Barnaamijkeeni Geda Maanta anigoo Suxuf Abroon ayaa idiin qaadaa dhigayay. Xagga farsamada waa Engineer Mude. Intaad barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaanu idin leenahay fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.